Qaranka muddada dheer u soo shaqaynayey, walaalayaal, gaadiidkaad wadataan, gaadiidka waa gaadiid qaran. Qarankana waxaa la wadeegayaa dad muwaadiniina oo mas-uuliyiin ah oo sidaad u soo shaqaysaan u shaqayn doona. Waxaa loo baahan yahay gaadiidka wasaaradaha yaalla, kuwa aanu dabagal ku samaynay oo guryaha la dhigtay, kuwo plate numberka laga beddelay, dhammaantoodba waxay tilmaamaysaa in ay tahay hantidii qaranka oo sifo khaldan loo isticmaalayo. Waxaan halkan doonayaa inaanu baaq u diro, inagoo og, walaalayaal, inaynu ku jirno xilli kala guura, inagoo og inay jirto xukuumad cusub oo dalkii Somaliland ka dhalatay iyo xukuumaddii hore ee muddaxileedkeedii ku wareejin doonta xukuumadda cusub. Wakhtiga transition periodka waa xilliyada ugu badan ee ay dhacdo in hantida ummadda lagu tagrifalo ama si qaldan loo adeegsado. Waxaan u soo jeedinayaa walaalahayagii shalay muxaafidka ahaa ee maanta muddaxiloodkoodii intuu dhammaaday xukuumaddii cusub dhalatay gaadhsiinayana inay mas-uuliyiintii kale cusbaa kuraasida yimaadaan. Walaalayaal, hantidaad gacantiinna ku haysaan ee loo baahan yahay inaad dadka soo gaadhsiisaan xukuumaddan cusub ee dhalatay marka laloo dhaariyo, walaalayaal, waxaanu doonaynaa inay noqoto mid gacantiinna iyo gacanta shaqaalihiinnaba ka nabad gashaa. Waxaa nagu soo duulayaa oonu dareemaynaa inay jiraan walaalaha.